Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga waxa uu ka jaray waaxda dhulka ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo dib u habeyn lagu sameeyey. Ayaan Cismaan Xirsi ayaa faahfaahinaysa.
Xaruntani cusub ee lagu soo kordhiyey xafiisyada uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ah xarun cusub oo la jaan qaadaysa dunida casriga, islamarkaasina lagu qalabeeyey qalabyo casriya oo lagu horumarin doono dukumentiyada gacanta lagu qori jiray. Waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray mas-uuliyiin uu horkacayo maamulka gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee gobolka Banaadir oo ka hadlay ugu horeynba munaasabada xadhigga jarka ayaa sheegay inay ka caawin doonto dukumentiyadii hore loogu qori jiray gacanta, balse qalabkani uu fududeyn doono hawsha.
Anigoo agaasimaha waaxda maamulka dhulka, in uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo noo daafuro barnaamij cusub oo aan kusoo siyaadinay waaxda maamulka dhulka, oo ah qaab cusub oo waaxda database ahaan loogu keedinayo. Waaxda waxay lahaan jirtay qaab registration wax loogu keediyo oo gacanta lagu qoro, laakiin Ilaahay awooddiisa guddoomiyaha markuu imaaday waxaan qabanay shirar badan ayuu nagu dhiirigeliyey in aan sameyno database oo wax dadka muwaadiniinta si wax loogu fududeeyo. Marka maantay waxaan ku guuleysanay inuu guddoomiyaha noo daafuro barnaamijkaas.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa isaguna sheegay in xaruntani cusub wax weyn ka tari doonto dukumentiyadii hore loo waayi jiray.
Waxaa runtii sharaf noo ah muddadii sanadkeeda aan joognay in aan wax badan aan ku soo kordhinnay dowladda hoose. Si gaar ah maanta oo taariikhdu ay tahay 24-kii bisha koowaad 2017-kii, waxaan daahfurnay xafiiska waaxda maamulka dhulka oo hore u shaqay jiray, inaan ku soo kordhinay qaab casri ah si ay u yaraato dukumiintiyada inta badan gacanta lagu qoro oo culays badan lagala kulmo markii dib la rabo in loo baaro. Ayaan waxaan ugu talagalnay inaan la jaan qaadno qaabka casriga ah. Database ayuu ku soo kordhiyeen waaxda maamulka dhulka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa runtii. Waaxyaha ay shalay ku wareeri jireen dadka shacabka loo adeegayo, lambaraa loo sameeyey iyo cid kasta ay ugu hagaagi karto, jadwalaa loo sameeyey halkan ay kala socon karto qaabka shaqada. Database ayay ku aruursanaa doonaan wax kasto. Waxaan rabnaa inaan uga gudubno waxyaabihii cashwaa'iga ahaa iyo dukumentigii ahaabaya bannaanka, annagoo rabna haddii Ilaa yidhaahdo in aan khidmada dadka loo haayo in loo fududeeyo loona dedejiyo mar kastaba. Waxyaabo badan oo faa'iide ah ayay leedahay. Waxyaabahaasna insha Allahu maamulka asagaa sharixi doona. Sidaas si lamida ayaan waxaan rabnaa naqshadaha laysdul saaraayo iyo dhibaatada ummadda dhulka maanta ka haysato inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan la jaan qaadno adduunka maanta qaabka dhulka loo bixiyo. Waxaad arkaysaa dhulkiioo dalaale iska daba wareegayso, goof waxaa arkaysaa 10 jeer la sharciyeynaayo, boos waxaa arkaysaa 10 qofood la siinayo hal boos oo laleeyahay hebelaale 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 la leeyahay. Waxaasoo idil inaan ka gudubnaan rabnaa. Waxyaaba badan oo soo wadna ayay ka mid tahay haddii Ilaa yidhaahdo. Wakhtigeeda ayaan iidana kusoo beegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa waaye fududaynta howlihii loo baahnaa ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Baada saxaafadda aad iyo aad aad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan wixii la qabanaya waad soo aragtay, waa mahadsantihiin.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.